Aad iminka inagu soo biirayso, waxaad si toosa naga maqashaan qaybo ka mid ah telefishinada ka howlgala gudaha dalkani Kenya iyo Soomaaliya. Barnaamij ay soo qaban qaabisay madasha Jubba ayaa goordhow inoo furmi doona. Barnaamijkan oo aan kaga hadli doono arrimaha Jubbaland, gaar ahaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga gobolka, iyo sidoo kale saameynta ay arrintaasi ku leedahay wadamada dariska sida Kenya oo ay Jubbaland xad weyn ay la wadaagto. Barnaamijkan waxaa xiriirin doona anigoo ah Yunis Deeqo, waxaana igala soo qayb galaya oo aan ku faraxsanahay inuu madashaan nagala soo qayb galay musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage iyo sidoo kale Professor Cabdiwahaab Samatar.
Sheekh Cabdisamed.
Sheekh Cabdisamed aan iraahday. Waan idin soo dhaweynayaa Professor Cabdiwahaab iyo madaxweyne Cabdi Cali Raageba. Adiga haddaan kugu bilaabo, ugu horeyn bal waxaad tafaasiil yar bal inaga siisaa, inkastoo dadka wada ogyihiin xaaladda siday tahay Jubbaland, bal iminka xaalku waa siday?
Bismi illah, asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan salaamo ikhyaarta saaxiibada kulankan nagala soo qeyb galay, oo runtii aan isleeyahay waa dad miisaan iyo maqaam laxaadla ku leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbaland, runtiina xogogaal u ah oo ka warqaba siyaasadda dalka iyo middan Jubbaland labadaba. Waxaan kaloo iyadana sidaas oo kale u mahad celinayaa muxuu ahaa tiimka ama hay-adda noo qamaqaabisay fursaddan, muxuu ahaa runtii aan isleeyahay waa mid runtii aan ka faa'iidaysan doono haddii aan la yidhahdo, ku cabiri doono ra'yiga iyaga iyo aragtida ku aadan waxa uu muxuu ahaa kabargaraynayo. Muxuu ahaa haddaad aragtaan, haddaad si fiican u fiirisaan qodobka muxuu ahaa lagaga hadlayo, waxaa weeye qiimeynta hore u socod la-aanta Jubbaland ee 13kii sano ee lasoo dhaafay. Kolley waxaad ogtihiin ood xoogaal u tihiin wax badan oo ama taariikhda Jubbaland oo runtii ah mid dheer. Ma filayo in saacado iyo maalmo lagu soo koobi karo taariikhdaas dheer, laakiin waxaan jeclahay inaan dul istaago qodobo aan isleeyahay muhiimad bay u leedahay jawaabta su-aashaas hadda meesha maaragtay aanu kaga hadlayno. Jubbaland waad ogtihiin, runtii waa deegaan khayraad dabiici oo aada iyo aad u fara badan leh. Wuxuu ku yaalaa meel strategic ah oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay nasiib u siiyey inuu gobolku la leeyahay xuduud muxuu ahaa dalka Kenya iyo Etoobiya, bad dheer leeyahay, khayraad badan oo runtii dabiicana uu leeyahay. Haddaad xusuusataan xilligii muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya, waxaa la qiyaasaa 40% in ka badan Jubbaland goboladan hadda saddexda ah inay contribute garayn kareen jireen dhaqaalaha Soomaaliya ama budgetka Soomaaliya in ka badan 40% ama 40%. Marka dadka dega Jubbaland runtii waa dad nabad jecel oo runtii lagu tilmaamay inay yihiin dadka dad yow ama beelo kala duwan ay degaan. Runtiina hadee dadku waad ogtihiinoo marka dadku ay kala duwan yihiin ama beeluhu, awood iyo xoog iyo muxuu ahaa horumar ayay leedahay kala duwanaanshuhu. Laakiin arrimahaas haddaan ka hadlay, Jubbaland runtii waxay u noqotay victim ama muxuu ahaa aan dhaho dhibanay u noqotay resourcekaas, strategic locationka ay ku taallo. Intaba waxay soo jiidatay indhaha daneeyayaal fara badan. Taasina waxay ka dhalatay in dagaalo badani uu ka dhaco gobolka marar badan, muxuu ahaa iska hore imaadyo weliba intooda badan ka imaanayay dibadda ka imaanayay inay maaragtay ka dhacaan. Taasina ay dhexalsiisay gobolku inuu noqdo mid aan deganayn, mid aan xasiloonayn. Waxyaabaha inta badan dadku u aaneeyaan inay center u ahaydna waxaa weeye magaalada Kismaayo oo ay ku taallo deked muxuu ahaa ka soo baxaan dhaqaale Dadku inta badan kolba ninkii xoog laha xabagta goosta, muxuu ahaa, nin walba isku dayay inuu isagu meeshaa kontaroolo. Arrintiisay usoo socotay waad ogtihiin. Dadka reer Jubbaland, muxuu ahaa, waa isu yimaadeen, talo ilaa iyo, muxuu ahaa, dhinac walba abay yeesheen. Taasna waxaa ugu dambeyntii ka dhalatay in la yegleelo, la aasaaso Jubbaland. Jubbalandtaas la yegleelay 2000, muxuu ahaa, 12-kii ama 13-kii baan u malaynayaa, markii hadda qofkii doorashadii ugu horreysay ay, maxaan ku dhahdaa, dhacdo, walow mararka qaarkood khilaaf iyo aragti duwana kala duwanaansho ay ka jirtay, laakiin haddana waxaa weeye waxaa bilow fiican oo muxuu ahaa soo socday oo Azania iyo marka markii hore aasaaskeeda ay lahaayeen, aragtideeda lahaayeen. Ugu dambeyntii maamulkii halkaa ka dhashay waxaa dadku ay ka filayeen oo ay quudaraynayeen in waxyaabihii hore la soo abtirsaday, muxuu ahaa, Jubbaland meeshaas lagaga bixi doono, barwaaqay iyo nabad iyo, muxuu ahaa, dhaqaale kornin iyo waxbarasho iyo caafimaad waara loo gudbi doono. Nidaamkii qabaliga ahaa oo inta badan, maxaan ku kolba beel ay meesha, muxuu ahaa, maroqsan jirtayna meesha laga saaro oo institutions, muxuu ahaa, fuliye adeegii bulshada, dhaqaalihii kor u qaada, amnigii keena ayaa la filayay. Dabcan, muxuu ahaa, maamulkaas waxaa hoggaan ka noqday, muxuu ahaa, Axmed Maxamed Islaan. Dabcan xilligaas Axmed waxaa loo arkayay inuu ahaa nin xoogaa amniga ayaa lagu tuhmayay inuu yahay qofka ugu habboon, maadaama oo dagaal lagula jiray nimankan xidhka ku jira oo nabaddiidka ah. Markaa dadkii markaa taagnaa markii la qiimeeyey, waxaa las yidhi oo dadku ay u bateen inuu yahay, maadaama background nimankan, muxuu ahaa, tactigooda iyo nidaamkooda lagu tuhmayay inuu wax ka yaqaano, inuu isagu arrintaa hormuud ka noqdo. Laakiin nasiib darro, 13 sano down the road, waxaa weeye maanta meeshaynu taagannahay waxaynu hadda isu sheegayna ma aha wax hadda cidina, muxuu ahaa, ka qarsoon ma aha, waa barya sacaba laguma qariyo. Waxaan isleeyahay maalintii 13-kii sano ka hor iyo maanta markii arrinta amniga lasbarbar dhigo, midda dhaqaalaha marka la barbar dhigo, accesska educationka iyo marka la barbar dhigo, muxuu ahaa, caafimaadka, waxaan isleeyahay oo anigu aan ku qanacsanahay inay maalintaa ka fiicnay. Marka hadee waad qiyaasi karaysaan ummad intaas, maxaan ku dhahdaa, hilow u qabtay maamul, muxuu ahaa, isbeddelkeena oo maanta laga yaabo inay dadku maanta heerkay marayaan magaalada. Dadku inta badan horta waxaan nasiib darraa inay u yaqaanaan Jubbaland Kismaayo inay u yaqaanaan. Maamulka hadda jirana waxaad moodaa isagoo qudhigiisu fahamkaas inuu aada ugu xoogan yahay oo qofkii uun Kismaayo uun haystaay inay ku filan tahay inuu ku suntan yahay inuu Jubbaland inuu haysto. Waana midaas midda keentay inay waxyaabo badan oo laysku qiimeeyo oo ah markii hore la filayay in maamulka iyo amnigaba la fidiyo ay ku koobnaato maanta Kismaayo keliya ay ku koobnaato. Maanta waxaan ognahay, bal wixii kaleba had istaagto, marxaladda hadda maanta Kismaayo marayso in laga soo qaxayo dadkii qaxootiyadii ay markii hore maalintii 2012-kii iyo 13-kii iyo 14-kii ay ka guureen, iyo kuwo kale oo weligood qaxootiba noqonin oo aan Soomaaliya kasoo qixin maanta inay kasoo qaxayaan, oo qaxootiyada maaragtay sida ay caddaysay UNHCR in ka badan 3600 oo qoys, muxuu ahaa, dabayaaqadii sanadkii 2022-kii ilaa 23-dii inay, maxaan ku dhaha, iska register gareeyeen meesha la yidhaahdo Dhadhaab Ifo 2. Taasina waxay ku filan tahay oo markhaati u tahay marxaladda dhaqandhaqaale, amni ee maarata maanta Jubbaland ka jira. Taasna hadee kolley waxaa loo aaneynayaa oo sabab u ah, muxuu ahaa, leadershipka iyo hoggaanka maaragtay meesha ka jira. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, qofkii ama dadkii Ilaahay wanaag la doono hoggaan fiican buu siiyaa. Dabcan hadee wax waliba hoggaanka kama soo hadho. Waanad ogtihiinoo, muxuu ahaa, dadka bini aadamka Ilaahay baa dee yaa sheegay in, maxaan ku dhaha, dadkuna hoggaankooda ay adeecaan, hoggaankuna uu dadkiisa, maxaan ku dhaha, si wanaagsan uu maarata u hogaamiya. Marka midda meesha ka maqani waa middaas weeye. Taas weeye marka maanta meesha aan sababta keentay su-aashaas meesha ku taalla oo ajendaha ama mawduuca shirkana.
In dib loo noqdo oo maanta, maxaan ku dhahay, halkaa la taagan yahay, waxaan isleeyahay anigu shaksiyan, muxuu ahaa, waa midaas, waa midda keliya. Khasaaraha Jubbaland iyo Soomaalida keliya ma aha. Waxaan isleeyahay saameyn weyn bay ku yeelatay cid kasta oo, muxuu ahaa, qayb ka ahayd in isbeddel meesha ka yimaado oo rajo ka qabtay in Jubbaland cagaheeda ku istaagto, amnigeeda iyadu ay xaslato. Cid walba oo taas qabtay oo dhaqaalo ku bixisay, oo ama ha noqoto gobolka ha noqoto ama ha noqoto international community-ga ha noqoto, runtii waxay noqotay arrin ama rajo lagu hungoobay bay noqotay. Marka annagu, aniga Cabdi ahaan, runtii shaksiyan waxaan ka mid ahay dadka hadda uu daraynaya in ay isbeddel siduu meeshaas uga imaan lahaa hormuudka ka ah ama u taagan baan ka mid ahay. Waxyaabaha aan anigu isleeyahay meesha way ka maqan tahay waxaa weeye, marnaba hoggaanka meesha hadda joogayay ma jirin vision iyo aragti, muxuu ahaa, ama isagu leeyahay ama uu dadka la wadaagay oo sidii lagaga bixi lahaa arrimaha hadda aynu xusnay. Marka anigu shaksiyan waxaan runtii, muxuu ahaa, qabaa ama aan la imaan doona haddii la yidhaahdo vision ama aragti, muxuu ahaa, siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni intaba, oo aan isleeyahay maanta Jubbaland waa lagu badbaadin karaa. Marka su-aasha haddii aad weydiisay si kooban intaasaan odhan lahaa. Waa mahadsantihi.
Waad mahadsan tahay.